Dadkeenna muslimiinta markii Nebi Maxamed uu calayhi salaatu wasalaam Jibriil u yimid ee cunaha uu qabtay, isagoo gariiri buu tegay guriga oo le zammiluuni zammiluuni iduduuba. Ma taqaanaan ruuxii isha u bixiyey ama talada siiyey? Khadiija binti Khuwaylid bay ahayd xaaskiisii. Taladii oo ka kala anfariirsan oo xaaladdu ay ku adag tahay iyay dejisay. Waxay ku tidhi saad moodi maaha, wax fiican unbaad aragtay. Therefore waxaa la yidhaahdaa raggu, ninka raggiihi xaaladdu markay ku khadhaadhaato waxa uu ugu degitaan badan yahay ruux dumar oo uu aaminsan yahay wey. Haddii uunan wehel kaa haysanin ninku ma jirayo. Dee dhanka kale haddii loo dhigana waxay la tahay inay gabdhaha laftooda ninka wehelkiisa isaga baahan yihiin, laakiin asalku markii la yidhaahdo yaa wax badbaadiya, Soomaali baa nahoo dib haddaad ugu soo noqoto Khadiijo iyo Umulmu'miniin Caaisha iyo muxuu ahaa gabadhii shuhadada muslimiinta ugu horreysay iyo kulli haddaad soo wada dhaafto, dee waddada horteenna ee hadda Villa Soomaaliya haddaa marto waxaad ku arkay Xaawo Taako, Xaawo Cismaan. Xaawo Cismaan ma taqaanaa nin kale mooyaane. Xaawo Taako waxay ahayd gabadh firfircoon oo shaqo badan oo gumaysiga la dagaalantay oo SYL dhidibadii ay ku aasantay hawl weyn kaga qayb qaadatay oo halgamaa ah oo dagaalantay. Waa gabadh Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee jira haddii la tiriyana aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi Carabtu waa dhaweyto oo ay aada u dabaaldegayeen Urdun inay ahayd baan u malay ayay gabadh pilot noqotay oo diyaarad kicinaysay ku faantamayeen. Soomaalida haddii dib aad ugu noqoto dee pilot duuliyo ahoo gabadh ahoo diyaaradaha dagaalka weliba duulisa baynu lahay, isagoo Carab oo dhan marka la isu geeyo hal gabadh oo diyaarad baa tiri gaari wadi karaa aynan lahayn. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharfan, waa gabdho qiimo badan, waa gabdhaha haddii la yidhaahdo hala shaqeeyo kaa horeeya, haddii la yidhaahdo ilmaha hala habo kaa horeeya, haddii la yidhaahdo guriga yaa macallinka iyagoo ah, haddii la yidhaahdo talo wanaag iyo tusaalena kow ka ah, ma daalaan. Gaaridaa ku badan waxtarkoodu wax la soo koobi kara maaha. Ma aha inay hooyi iyo walaal iyo xaas keliya ragga u yihiin. Bulshada Soomaalidu meeshay ka caafimaad qabto dumarka wey, meesha la rabay in laga hagana dumarka wey. Gabdhihii Soomaaliyeed xafiiska ra'iisul wasaaraha oo caawa xafladaysanaya in aan muxuu ahaa iska yar joogtid baan amaanan dalka ma joogin. Marka laygu yidhi 8-da March ma dhaafayso, saaxiibadii baa igu dacaydeynaya lahaa intii hore o dhan waad iman lahayd, markaad gabdhaha maqashay waad soo duushay. Sidaa unbay sax u tahay. Waa iska sii yar joogi karay maalmo, laakiin inaan ka daaho ma jeclaysanin. Saaxiib gaar ah oo idiin dhow in xafiiska muxuu ahaa idinka ahaadan jeclahay haddii la yidhaahdo. Marka hambalyo, aqoontu waa idinka, taladu waa idinka, waxgaradku waa idinka, xafiiskan idinku nuuri. Xafiiskan haddii la yidhaahdo hala nidaamiyo, waxa nidaaminaya gabadh wey. Haddii la yidhahdo hala nadiifiyo, waxa nadiifinaya gabadh wey. Haddii la yidhahdo waraaq hala saxiixo, ma saxiixno waraaqayna gabadhii soo qori. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka caqligii iyo go'aankii iyo aragtidii iyo wanaaggiiba waa tihiin intaad dalxiistaan beertan idinkaa iska leh. Haddii ilaa yidhahdo si fiican insha Allah ugu farxa. Idinka anoo idin matalaya shaqaalihii xafiiska, anoo magaciina ku hadlaya, anoo jecel in aan idin maamuusno, idin tixgelinno, ayaa waxaan jeclaysanay in magaciina aan idinka idinku mahadcelinno oo aan shahaado dumarka xafiiska ra'iisul wasaaruhu howlgalka ay hayaan kala duwan, security leh, isxilqaan leh, ee xafiiska gudihiisa leh, ee projectyo kala duwan leh, muxuu ahaa agaasin leh, waxkarin leh, maamul leh, qaybaha kala duwan ee aad ku jirtaan dareen aan u qabno dartii waxaan jeclaysanay inaan shahaado sharaf Halkan dumarka xafiiska ra-iisul wasaaraha usoo jeedino. Waxaan idinku dhiibaynaa walaashin oo guddoomiye u doorateen, Shukri.